Xoolihii aadan khayrka meel dhig, ra-iisul wasaare. Aniga ha ii jilba dheeraanin, ha ii jilba dheeraanin. Meeshan janno laguma galo, janno laguma galo, madaxweyne. Meeshan aad ra-iisul wasaaraha ka tahay, Xamar wixii isku wasoo dhan dembigooda kugu socda. Qofku markuu xil qaado, xataa magaalada aad joogtid haddii wax lagu waso, adaa lagu haystaa. Kollayba dembi baad ku jirtaaye oo beellamaafiya iyo naagahan la wada riixayo dembigooda kugu socde. Xoolihii aadan khayrka iyo kuwii ree Warfaaga iyo kuwii ree Amaadinka iyo Samatarfooljeexa xaqo meel inoo dhig, meel inoo dhig. Daacad baan ahayoo jannadaan gelayaan baad leedahay. Qof siyaasad janno ku gelaya mala. Xamsow, tolkaa wax u qabo oo sagaal carruuraad dhashay, carruurtaada waxay cuni lahaayeen meel dhig oo magaalada xoog oo dabaqya dhiso oo jaaniska ka faa'iidayso. Aniga ha ii jilba dheeraanine, isoo wac xilliyada xilliyadan faxda ahay, isoo wac aan kula taliyo. Meeshan berri baad ka tegi, dhaxal aabbaha amaaha. Mareexaankii baan ka ilaanahay. Annaga noo dhiiba, annagaa dhulka qaadanayna, annaga wax dhacayna, annaga wax kala goynayna. Reerkii Majeerteen ahaana cunuqabateen baad saarteen. Majeerteen goorma wale reerkii Majeerteen ah siyaasadda waa ka saqiir horta. Majeerteen waxay suuroodaan oy dhahaanba boowe boowe, hooyadii qaranka, hooyadii qaranka, hal universal baa dabada laga geliyey. Wakaa ninkii Deni ahaa maanta Garawe ma soo dhaafi karo. Garawe gaajaa loogu go'ay. Majeerteenkii koobka shaaha sagaal qof bay iskula cabayaan. Boowe, sanadkan sanadkeenni ma ahee, Ogaadeen baa boowe siyaasadda soo galay. Koobka shaaha aan sagaal ku cabno, mid jilba dheer boowe, boowe, mid innagaba inaga wada dheer oo Xamse dhahaanba meeshii noo galayoo boowe inbay ku hayaan. Reerkii Majeerteen ahaa xabadda canjeerada laba laba qoys bay ku cunaan, saddex qoys oo xabad canjeera wada cunaya. Siyaasaddii Majeerteen waa ka saqiiray. Deni dabeecad male oo madaxda lama hadli karo. Qofkii la hadlaba wuxuu leeyahay muudka gal, eygii ku dhalo wase, yaa ku ballamiyey adiga, afka ii furo unbuu leeyahay. Haye waryaada, Xasan Sheekh iyo Xamsena, alla nimankaasa. Asad waxay xilka u siiyeen inuu maalin walbaba salaanta u saaro, macnaha si aan loo dhihin Majeerteen baa meesha ka maqan. Teeda kale, kan Ogaadeenka wuxuuba taagan yahayba markaan soo toosa Majeerteen salaada ha ii saaraan. Markuu Xamsi sa usoo toosaba, Asad baa ag taagan, taliya unbuu leeyahay, badhi dhe, haddana badhi kale dhe, taliye badhi dhe, haddana badhi dhe. Waryaada, Majeerteenka qaabka salaanta loo saara ha bartaan, walaalayaal. Ya walaalayaal, suuraha iyo maxay tahay waxaan, maxay tahay? Majeerteenow, sida salaanta loo saaro barta. Oo gabadhaa Luusiina xabsi ka soo daaya, gabadhaa yar ee maskiinta ah ee ashraafta ee Luusiina jeelka ka soo daaya. Soomaali qabiil baana ka dhigay. Iska daaye, iska daaye maydka, iska daaya maydka. Waa maskiin weeye Luusina, iska soo daaya gabadhaa yartaa, gabadhaa yarta iska daaya. Ilaahay ka cabsada. Xasan Sheekhow, gabadha soo daa. Xasan Sheekhow, gabadha geemkeeda ha kaa ciyaarto, daaqadaheeda ha kaa qabsata, iska daa, iska daa. Xasanow, soo daa gabadhaa yartaa, iska soo daaya. Markaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madowda. Gabadhaa yaree maskiinta iska daaye. Axmed Madoobe, laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Hadda Axmed horta waa lijan. Axmed Madoobe, Axmed horta waa lijan, waa Xuseen Owjiga Jubbaland weeyaan. Axmed garna ma gasho, garna kama baxda. Axmed ilma adeertiin buu staff ka wada dhigtay, ilma adeertii buu staff ka wada dhigtay. Qof aan reerkiisa ahayna Jubbaland shaha kamaba cabaanba. Hadda ma ku kiciyaa Raxanweynta iyo Baadicaddaha la dego oo dhan? Hadda ma dhaha Axmed la dagaala, ma dhaha. Hadda ma ku kiciyaa hadda Axmed? Axmed yaa xilka u qoray horta? Ma dhakhtar baa u qoray? Wax ma dawa? 35 sano hadda Axmed fadhiyaaye. Ya Ilaahay yaqaana. Axmed lama shaxaado, Axmed lama shaxaado, biyo lagama cabo. Haddaadan reerkiisa ahayn biyo cabbi maysid. Axmedow walaal, xilka iskaga kac, da' kuuma hadhin Axmedow. Axmedow, markaan dhalanayey madax waa ku caddaa. Waagaan dhalanayey, Axmedow, adoo madax cad baan ku bartay waagaan, waagii lay dhalay. Haddana waad madowdahayba, tintii baaba ku madoobaataba. Sanad kasta dadku way koraan, waad sii yaraataa adigu. Adigu ma jin baa kula shaqeeya? Kaalay, maadan bini aadan ahayn, ma robot baa tahay adigu? Anugu Axmed waa hor u dhintaan u malaynay. Waxaan Axmed ma aha. 20 sano ka hor ninkaas uu madax caddaa, maantana waa madax madow yahay.
Waxaan meesha ka talinaya waa Robert baan u malaynaya. Robert Axmed Madoobe weeye. Maanta laga bilaabo Axmed Robert weeye. Magacii waaban ka bedelaba, warifanaa watifanaa waxoqanaa. Madaxweyne Axmed Robert weeye. Robert, ay Robert weeye. Waxaan hadlaya hadday rag rabtaa dhiun bila aadanba maa. Waxaan bateriyuu ku shaqeeyaa. Maxaakiintii buu la soo shaqeeyey, oo kuwii afka duubnaa buu la soo, oo Arsenal buu la soo shaqeeyey, oo Chelsea buu la soo, ilaa Liverpool, Real Madrid buu la soo shaqeeyey. Axmed waa hor u dhintaan u malayn. Waxaan hadlaya waa Robert. Robert caadi ah weeyaba. Timihii waa u madow yihiinba, way caddaayeen. Waa madoowinaa, waa madoowinaa baa laga dhigaba. Axmedow, iga soo garbax, maqaaxida libaaxyadeeda ku dhufo haddaad rabtid inaad soo laabatid. Axmedow, libaaxyada dir. Wax la'aan adiga Cagjar anigu idinku qaadan maayo. Aniga Cagjarna wax ima siiyo, adna waxba ima siisa aniga. Deegaanka horta habaar baaba ka jiraba. Deegaanka habaar baaba horta ka jiraba. Lugbuur lugtii buuraa, Cabdi Ilay ishulaa, Cagjar cagtuulaa yahay. Meeshan qof caafimaad qaba horta lagama wadoortaba. Deegaanka wax caafimaad qaba horta madaxweyne waa ka noqdoba. Lugbuur baa noo bilaabay, Cabdi Iley baa ku xigay ishulaa, Cagjar baa ku xigay cagtuule. Hadda dhegey baa soo socda, dhegey, dhegey baa hadda soo socda. Lagama qadeeyo, lagamana qureecdaba. Bele idin degta, gaajay igu dileen kuwaan. Waa madaxweynaha keliya shaxaad isoo weydiiye weye. Madaxweynaha keliya baybalkiisa iisoo diray weye, igu yidhi iga soo hagaaji. Saan u lahaa dhul buu ku siinayaayo madaxweynaha waad la shaqaysay. Saan u lahaa barotokoolkiisii oo aniga shaxaad isoo weydiiyey. Bele ku tagti, barotokoolkii isaga la shaqaynayay baba aniga lacag isoo weydiiyeba. Waxaas waxaan aragnay iyo waxaan maqalay iyo maba ahaba. Marka madaxda Ogaadeen kibirkaan ku nacay. Qofka Ogaadeenka markuu xil qabto dhalinyarada masaba. Hadda TikTok leyda Jigjiga joogta, madaxweynuhu qof kastoo TikToker ah oo Jigjiga jooga, Cagjar waa inuu taleefon u gado, waa inuu kamerad u gado. Dhalinyarta waa inuu Cagjar soo dhawaysta weyaan. Caqli xumadaas waxaan ku nacay kan cagaha dhaadheer, Xasan wiilkiisaan ku nacay. Ogaadeen ma tahay, xil ma qabate, dhalinyarada soo dhaweey. Axmed baaba idin dhaamo, laba TikToker sawir la galayba. Maxaa garahan iyo garahan iyo garahan iyo waxaa meesha yaacay maxay yihiin? Ii kaadiya, ii kaadiya.
Ah, Ah.
Waryaa. Hello. Warkaysii maxaa haysaa?
Wallaahi maasha Allah, waan ku fiicanahay xaalad.
Niyow, niyow, waan kugu khasaaray daraad. Gabadh baan kuu keenay, shukaansaan ku dhahay. Niyow, waxaa cad, waxaa cad mute saara guys. Faqiir gang to the wall. Qolkan waa qol Soomaaliyeed, qabiil lagama yaqaano, dadko dhan baa loogu adeegaa. Qolka follow gareeya oo shaashadda 1 milyan garaaca. Qolkan qol qabiil ma aha. Yawa yawa to the building. Qolkan qol qabiil ma aha, Soomaali oo dhan baa iska leh. Everyday Talaada day waxbaa laga caawiyaa meeshan, dadkaa loogu gargaaraa. Waxaas mute saara. Dadka oo moderatorka ii haya, saan walaal idinka dhigtay, saan idiin aaminay, shaqada u qabta. Waxaa cad ee la dirayo qolka mute ka saara. Anshaxumada ilaaliya. Culumaana daawanaysa, dad sharaf le baana daawanaya. Qolku waa qol dad waaweyn, halkaan la iskuma dhex qaawiyo. Naag dhahaysa waa lay cunaye, maxaa la iiga ballaadhin waaye, naag dhahaysana halkaan lama keeno. Qolkan waa qol Soomaaliyeed weeyaan, waa to the wall. Qabiil kasta halkaan iskale, ama Garro ahow, ama Jareer Weyne ahow, ama Ciise ahow, qolkan lama kala laha. So waxaa cad mute saara. Aabbo, warkaysii.
Wallaahi maasha Allah xaalad.
Alxamdulilah. Dee daraad gabadh baan kuu keenay, shukaansaan ku dhahay, waa gudbi weydey.
Xuseen, aniga waan kuu sheegay, maxaan ku dhahay gabadha kama helinba dee qof markaa ka hesho ama aad jeceshahay inaa la hadashaa la hadlaysaa mogti.
Maxaa kaa galay? Naag baan kuu keenay, shukaansaan ku dhahay. Fiiri, qasab ma aha inaad guursanaysid. Ka gasho, ku biyo bax, ka tag. Meeshan waxba, fiiri, meesha guur ma yaallo.
Sax.
Gudub, wax cun, hadhowna taad guursan lahayd Ilaahay baa ku siinaya. Laakiin inaad dhahdid way iga weyn tahay, Ma rabo, kama helin. Meesha ka helitaan ma yaallo. Tuutuuji ka tag.
Okay.
Hadda gabadh baan kuu soo qabanayaa, saa u tuutuujis baa arkayaa. Ii kaadi, way iga weyntaana kaama maqli karo aniga.